Waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta lagu soo dhaweeyay galikii dambe Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Boqorka oo kasoo kicitamay magaalada Qardho ayaa waxaa soo dhoweyn diiran loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo. Boqorkan ayaa waxaa soo dhaweeyey garaado, caaqilo iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Boqorka ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofo oo soo dhaweeyay Boqor Burhaan. Ugu dambeyntii hadalka waxaa soo xidhay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo halkaa dhammaan la hadlay shacabka reer Laascaanood.
Boqor Burhaan uu hogaaminayo runtii meelaha badanna isaga yimid. Waxaan leenahay wufuud akhyaar idinkoo sharfan soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada magaalo laydinka sugayey, ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada magaalo hawlihii iyo cadowtinimadii ka jirtay aad qayb ka qaadateen, af kaga qaadateen, adin kaga qaadateen. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Wixii intaa dhaafsan insha Allah, wixii tale aad noola socoteen iyo wixii annaku aan idinla soconnayba fadhi baynu isku waraysanaynaa insha Allahu tacaala. Dadka walaalaha ah ee soo dhoweeyey wufuudda oo ay ugu badan yihiin dhallinyarada, hablaha iyo wiilasha ee roobka ku eelay magaalada dhexdeennana, waxaanu leenahay dhallinyaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada boqorka iyo waftigiisa ha idinku dhacdo. Ballanteennuna waxa weeyaan wanaaggaa muuqda inaynu halkaa ka sii wadno.
Garaadada, maamulka, waxgaradka, culimaadiinka iyo khiyaarta kaloo halkan joogta, dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, dadweynihiina soo dhoweeyey ee sharafta badnaa oo dhallinyaro, waayeel, rag iyo dumarba, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaraynaa waxoogaa haddaanu dib dhacnay oo wakhti badan aad qoraxda iyo roobkaba aad taagnaydeen. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaalada magaalo khayr, caasimad ka mid noqota caasimadaha waddanka Soomaaliyeed insha Allahu, iyada iyo dadkeedaba horumar iyo khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Run ahaantii, sida uu u sheegay xiriiryuhu, wafdi ballaaran oo ka kooban ugaasyadii iyo waxgarad, culamaauddiinkii, akhyaartii, intii markaa isheli kadhay ayaanu halkan maanta ku soo gaarnay magaalada Laascaano. Waxaanu u nimi baaqii garaadada iyo maamulka madaxda hoggaanka SSC ee ay ku joojiyeen colaaddii iyo dhibaatadii 8da bilood ka socotay magaaladan Laascaano, oo markii ay iska fujiyeen oo ay ka dulkaceen ciidankii Somaliland ku hakiyey magaalada Guumays, kuna baaqay nabad, nabad, nabad. Arrinkaas ayaanu u nimi inaanu xoojinno. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto nabadgelyo. Nabad wax ka weyne ma jiraan, waxayna deedaa waa nabad. Waad ogtihiin waddankeennu 30 iyo dhowr sano ayuu wuxuu ku jiray dhibaato iyo xabad iyo qarax. Waxaan leenahay wakhtigii caqligu shaqayn lahaa, wakhtigii laga gudbi lahaa colaadda iyo fitanta iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo isku daadanaya ayaynu joognaa. Waa inaynu garannaa maslaxaddeenna iyo danteenna. Waa inaynu garannaa in dhiigga daadanaya uu yahay walaalkaa waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa meelaha ay colaaddu ka jidho. Waxaanu dhiiri gelinaynaa sidii qiimaha lahayd oo sharafta lahayd oo ay dadweynaha reer Laascaano SSC ay u hakiyeen oo ay u joojiyeen dulumkii iyo colaaddii meeshan ka jidhay wakhtiga 8da bilood iyo ka badan, ayna ku beddeleen nabad iyo wadajir iyo inay dariskooda iskaashadaan, wixii dhex marayna ay Insha Allahu mustaqbalka Soomaali ma kala maarmayso meel kastoo joogto. Insha Allahu inay halkaa arrinkaa ay ku soo afmeeraan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin go'aanka wanaagsan oo aad qaadateen. Ciilqabka iyo muxuu ahaayey dhibaatada iyo qofku inuu caloosha wax ku haysto waxba ma tadho. In laga gudbo waad la socotaan Mandela South Africa markii uu muxuu ahaayey halganka ku jiray 27 sano ayuu xirnaa. Wuxuu gaaray in xabiska dhexdiisa lagu cadaabo oo dhib badan loogu geysto. Markuu madaxweynaha noqdayna wuxuu muxuu ahay gacmo furan ku soo dhoweeyey cid alla ciddii cadibi jidhay, cid alla ciddii cadaadin jidhay, cid alla ciddii muxuu ahay dhibta ku haysay. Taas ayaa waxay tahay isagoo dee nin hadda gaala buu ahaa, laakiin innaga islaamnimadeenna iyo diinteenna suuban waxayna faraysaa inay ummaddu iscafiyaan, in laysu dulqaato. Waxaan leenahay insha Allahu biidnillahi kariim ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waad aragtaan dhibaatada iyo colaadaha ka jira koonfur iyo waqooyi iyo meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Waxaan leenahay colaadda ka jidha Mudug oo isku dilayaan walaalaha deegaanadaas oo muxuu ahay Sacad iyo Leelkase, Saleebaan iyo muxuu ahay Wagardhac, Tankashiisoo Shilaabo oo isku dilayaan Muuse Gumcadle iyo Mareexaan Bahawiye ah oo muxuu ahay deegaankaa wada degan. Waxaan leenahay tan Ceel Afweyn iyo dhibaatada ka jidha waxaanu dhammaan tan xitaa Soomaaliya guud ahaan haysata oo Shabaab iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne hadda u fadhiyo gobollada dhexe, dhammaan waxaan leenahay colaadaasoo dhan waxaa ka wanaagsan nabadgelyo iyo inay ummaddu dhiigga daadanaya oo Soomaaliyeed in la hakiyo oo la joojiyo, nabad in lagu baaqo, in laysu gacmaha laysqabsado. 30 iyo dhowr sano wakhti yar maaha oo dhiig Soomaaliyeed daadanayo oo ummaddu ay muxuu ahay xasuuq iyo dhibaato iyo inay sii nacdo. Xalku kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa wadajirka, in la iscafiyo, in laysu dulqaato. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraqa iyo kala tagga iyo isnaca iyo isdilku dhib ka weyn iyo cadaab ka weyne ma jiro. Waxaan soo jeedinayaa baaqaas ayaanu u nimi inaanu dirno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto geeska Afrika iyadoo ku wada nool meel kasta inuu baaqaasu gaaro. Ugaasyada iyo khiyaarta kale iyo culamaadudiinka iyo waxgaradka dhammaan halkan dadka maraya baaqaas ayay xambaarsan yihiin. Kaas ayaanuna ku baaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay weynahan nabadgelyo iyo amni hayna siiyo ummaddeenna Soomaaliyeed oo mandaqadan ku wada nool geeska Afrika inta Soomaalidu ay degto. Ilaahay weynaha bogooda burcad haysu mariyo. Ilaahay weynaha colaadda ha ka dhex saaro, khilaafka iyo tafaraaruqa iyo sharka Ilaahay ka dhex saaro. Waxaan leenahay reer SSC Khaatumo Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Dhibaatadii iyo dhibta ay soo mareen Ilaahay ha u cawal celiyo. Maamulka maamul khayr oo ay ku horumaraan oo wax tara oo dadkooda horumar gaarsiiya Allah ka dhigo. Garaadada Ilaahay ha barakeeyo, culamaadudiinka iyo khiyaarta iyo waxgaradka jooga dhammaan rag iyo dumarba Ilaahay ha barakeeyo. Magaaladana magaalo khayr iyo caasimad mustaqbalka insha Allahu noqota meel iftiimaysa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo horato Allah ka dhigo.
Jaamac Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga VOS, magaalada Laascaanood.